Dagaaladii ka socday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hadda waxay u diga rogteen gobolka Galgaduud oo xalay uu ka bilowday golof dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda oo iskaashanaya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wadaan dardar xoogan oo lagu soo gabagabeynayo Al-Shabaabka ka dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda xalay ciidamo Macaawisley ah ayaa weerar ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo deegaanka Biicadde iyo sidoo kale Ceel la helay ku sugnaa, islamarkaana abaabul ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeryahooda waday. Ciidamada deegaanka oo Al-Shabaab xeryahooda ku weeraray islamarkaana jab culus gaarsiiyey ayaa waxa ay ugu dambeyn soo saareen in saraakiil fara badan iyo gawaari ay halkaasi ugu gubeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha maxkamadda ciidamada xoogga dalka Shuute oo furmaha ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhankooda waxay wararka sheegayaan markaan in ay toos furinta u tageen, islamarkaana ay dagaalka toos u galeen. Taliyihii Shuute oo maxkamadiisii fasax ay ku jirta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dhiirigelin uu la garab taagnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad nabadoono iyo odayaal isugu jira waxa uu u diray Shabeellada Dhexe si loo xoojiyo dagaalka loogu jiro kooxda Al-Shabaab, balse abaabulkii nabadoonada ayaa fashil kusoo dhamaaday, maadaama beelaha meesha degan iyo beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Maxamuud ay si gaara isu fiirsanayaan. Beesha u badan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa matala madaxweyne hore Sheekh Shariif, asagaana ah xildhibaankoodii. Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyaan waxa ay sababtay in beeshaasi abaabulkeedii uu hoos u dhaco, islamarkaana deegaanadoodii ay ku dagaalami waayaan oo ay Shabaabka dhex guuraan. Degmooyinka Ceelbuur iyo Baxda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dadkoodii ay haatan ka qaxeen, islamarkaana ay hoodka u guureen, maadaama guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka dhashay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana ay suuragal tahay in gulufkan socdo uu soo gaaro Ceelbuur.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.